Waxa aad samaynaysid iyo shaqada aad samaynaysidna waa shaqadii Ogaadeeniya. Ilaan dad Ilaahay aqli siiyey baan nahay. Dee calanka intaad iska soo qaadatid wakaa calanka Ethiopia.
War beenba kuma aadan sheegin badeed, waa runba. Calanka Etoobiya anoo watan qalbigana Ogaadeen ka ahay. Meeshaan anaa ka taliya.
Dee maxaa kuu sheegay?
Leesha dee meeshaana meesha anaa ka
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay. Hadda odaygu odayga weeyaan. Odayga inaad sirtaan aad rabtaan odayga weeyaan.
War ama meesha Isbaanish baad ka ahaani.
Leeyahay hubkaana kaa qaadi waayo.
War dhaaxaan ku lahaa anu Amxaarka.
Bal hadda dhegeyso, ku soco waraa Axmed Nurow.
Haa, war waan ku soconayaa. Ninkan wuu iska hadlay. Sidaa uu sheegayo weeye. Ogaadeenku de marka qoryaha loo dhiibo waa kuwan mijinta jaadka ku bedelanaya iyo 2 kiilo ee sonkora Jubbaland galaya. Jubbalandna iyagu male. Meeshana waa
Qoryo meesha cayda dee miyaa la fasaxaniyo?
lagu kala
Cayд waa maxay dee? Cayda naga daa.
Caydu ma jirto, cay baa jirta awa caydu maxaad noqotaa?
Iska May ogaadeen kun buu ka bilaabay, waa kuwan
Maya waa
Taragaa
jabjinta cunaya.
Taragaa qaateen awal midnaan fahansanayn moogta, laakiin hadda waad fahanteen siyaasadda Etoobiya, si fiican baad u fahanteen intii dee.
Etoobiyaanimo darteed, wallahi Etoobiyaanimo darteed aniga indhaha cas mogta, indhaha bay casaadayba, indhaha bay casaadayba Etoobiyaanimo darteed, ma garat?
Ma lasma Ma jirta, moodiga gal.
Marka
Ma lasma dhiman, ma lasma dhimantii waraayo Axmed Nuur oo ku soo caytamin Axmed Nuur.
Nimanka waxbana reeraha caayi mayno. Waxa weeye kolley meeshan waa lagu kala yaacay. Awdal Reserve Area bishan 10-keeda waan ku dhawaaqanaa. Waxa weeye ilaa Jigjiga, ilaa Xarshin, ilaa Daroor inaan isku furnaa rabnaa. Hadda alaab urursigii iyo qalabkii baan ku jirnaa. Dhalinyaradana hadda halkan waxaan ka farayaa waxa weeye innaga unbaa intaa dhulka ka madaxweynaha. Cashuurtii waxa weeye aynu siin jirnay reerkan ciidanka samaysta iyo waxa weeye ninkan barasaabka ah ee kula magaranaysaa dad qorfoofkii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya noo soo tallaabay. Waxa weeye isagiiba de qabiil ahaanta u hadle Cagjar, ilaa Cagjar isagaa ceebta soo doonta, meel lagu doortana ma jirta. Inaad helicopter unbaa lagaga soo deja meesha. Anu ma lasbaaban moodayaba markii la keeno, ma lasbaaban moodayaba markuu af Soomaaliga ku hadla unbaa faham.
Wale ma malas buu egyahay.
Aa, marka waxa weeye inaadna meesha alxaasil waa lagu kala yaacay. Ogaadeenna ogaadeen iyadaasay ahaanaysaa 20kiisoo sonkor ay Xayla Salaase ka siisteen, iyagaa dulkooda iibsaday 65 kilomitir weeye. Laba dowladood baa meeshan isgarab noqonaya inaadan wakaa maanta Isaaq waxa weeye 950kii kilomitir calankii federaalka ka taagay. Ee waxaan ku idhi ciidankii federaalka ariga loo qalayo ee cashuurta federaalka la siinayo ee waxa weeye durt bal waa kaasa waddo dambe ha samaystaan oo dhaanto dambe ha la qaado. Waxa weeye lacagta dirta unbaa lagu dhaanteynaya. Ogaadeenku macashuur buu bixiyaa, midh intaa lagma bixiyo nadan. Ha halkeed ku aragta ciidan dhanoo lagu leeyahay waa ciidankii dowlad deegaanka oo guryihii gubaya oo ogaadeen guul, ogaadeen guul, ogaadeen guul laleeyahay, oo muqaacadihii iyo kildhiyadii masaajidada iyo wixii oo dhan in nadar lala yaacayo? Waa yaab iyo amakaag oo weliba odayaal dir ah lasii xarbiyey oo maalinka ay wax dhacaanku odhanaya nabad baa la qaatay oo dowladda deegaanka Soomaalida lala hadlayaa oo Cagjarna ku leeyahay ciidanka hayb baa lagu sheegayaa. Haybda weyba yihiin oo waa haybtiisa, ilaan hadda nin ogaadana meesha nala saaran. Marka waxa weeye meeshan inaad lama wada joogi karayo. Basbaas iyo qofkaas dariila isku noqoto dirta iyo Daaroodku ha lagu kala yaacaanu lena annagu. Haa, Si fiican baan
Aad iyo aad baa aad iyo aad baa mahadsantay. Soo gabagabay bahalow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wani bismillahi raxmaan raxiim. Weliba horta niman yahow, saad u ogtihiinba, dalkan kale Etoobiya OLF iyo ONLF baa mucaaradka ahaan jiray. Labadoodina heshiis bay qaateen. Waxaa baxay niman la yidhaahda TPLF iyo Fano. Balaayada ku dhacday waa aragteen, birtaa laga aslay, way ashaateen, iyagoo gaalaa bay ashaateen. Tigree waxa ku dhacay waa arkayseen. Tigree iyo Fano waxa ku dhacay waa aragteen. Dalkan kada Etoobiya inaadeer Ethiopia uma baahnaa hadda. Dalkan waxa weeye xisbiga PP la yidhaahdo jihada u jeexo ayuu ku shaqaynayaa. Waxyaabahan aad la ordaysaan anugu garan maayo meel aad geenaysaan. Inaanu qandaraas idinku qaadanno oo aanu idinku layna ma rabno. Meeshan contractiya la isku qaataa, waxaa la leeyahay halkan sargogobi baa ku jira, sargogobi, ma garata? Marka iyo Axmed Bashiir oo dadkan ka waale.
Waraa Waraa bahalow.
Wabillahi tawfiiq. Ah.
Malqacadiga killigii ma soo celinaysaan?
Diya qaatay meesha jooga.
Aad iyo aad.
Killiguna killi Ethiopian uu ahaa, qaatona qaatay Ethiopian ahayd, ma garatay?
Dadkii laga qaadanaya Ethiopian ba.
Ah, dadka laga qaatay.
Aad iyo aad. Kolkaa bibi ma waxay leedahay ku soco gabadhay Fartuun.
Ma in yar ma ka hor qaataa soo?
Ku soco hay.
Haye. Inankaasi wuxuu yidhi Etoobiyaanadu wanjalaadu waa ta maanta uu ku wado dad masaakiina oo muxuu ahaa
Ma run baad ka moodi Ethiopian jecel lahayd, ma run baad ka moodi? Ha dantooday.
Waan ogahay
Out.
cidda keliya ee weli aad wanjalaysaa ood been ka sheegaysaa si loo baabi ay ugu nool yihiin Somaliland bay halkaasoo kalena ugu nool yihiin. Dowladnimaday jecel yihiin, kala dambayntay jecel yihiin, cashuurtay kugu siiyaan bilaash, waad xidhaa oo madaxaad kaga taaganta, waxaad doontaa way ku siiyaan. Laakiin haddaba wanjalaadana way soo dhammaanaysaa daaroodow. Taad idinku wadeen baa laydinla wadayaa. Kada ah inay Etoobiya hesho waanu la ogolahay, annagana taayada Etoobiya way ku qasban yihiin, waayo Addis Ababa iyo Berberi way isku dhow yihiin, may fahantay? Markaa daaroodow, dekada samaysta, la shaqaysta ummadda, laakiin annaga naguma diri kartaan, waxna naguma samayn kartaan. Wanjalaadaasina way soo dhamaatay. The same way aad noo wanjalaysaan, hadda kadib international baa marnu tagnaa, annaga idin wanjalaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Ku soco Fartuun, qofka wadato Fartuun maad joogto?
War haa walaal, horta waa barnaamijka wadada cabaar baan dhegeysanayay.
Aad iyo aad, ku soco.
Haa, marka siyaasaddu siyaasadun bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Inay qayb ka mid ay goodo way dhacdaa, dhowr jeer bay dhacday.
Sax.
Way kala qaybsami karaan. Waa shuruucda baneysay dastuurka federaalka Etoobiya baneeyey.
Aad iyo aad.
Maadaama anugu aan nahay dadka Etoobiya, walaalaheena kale ee Etoobiya iyagu ay mataqaana oo dowladda noo hayay, anagu xusbigii kale aan nahay oo waxa weeye aan rabnay inaan qaybtaan goosano. Dowladnimadii ay u isticmaaleen dad rayida oo waxa weeye meel degan oo maati ah, iyagoo Etoobiyaan ah kuwa ay leenayeen Etoobiyaan ahaayeen oo ay dowladnimo ugu isticmaalayeen.
Sax.
Waxa weeye walaalo kale oo Etoobiyaan ay usoo gurmadeen, ciidankiina halkaa lagu baabi'iyey. Horta waxaa meesha ku dhidhintay gebigooda wada Etoobiyaan bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ha, ciidankaa la baabi'iyey oo Itoobiyaanka iyo dadka rayidka iyo ay leenayeen lagu aaneynayay, ma fahantee?
Aad iyo aad.
Hadda muhiimku waxaa weeye reer waqooyiga mataqaanaa ay xuduudkooda ilaa 1500 wax gaaraya xuduudkooda maanta ciidankooda joogo, dadkii deganaa waxa weeye ay cashuurta ay ciidankooda dib ugu celinayaan inta mataqaanaa dowladnimadooda xoog badnaanayso.
Sax.
Waxa weeye insha Allah federaalka loo tegi doonaa ma kale kala daalo oo waxa weeye nin kastaa tamartiisu meel aa dhigto hadhow toole ee dowladdeeni weyneed ee Etoobiya ee federaalka ayaan hoos ku laaban doona.
Aad iyo
Marka kii awood weyn ayuunba kole loo dhiibi doonaa xilka, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waan ka baxay aniguna.
Thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nyako. Annagu horta eeg, waxa weeyaan sagaara baa la yidhi xaar la arki doono iyay aas aastaa Soomaali baa ku maahmaahda. Mustafa Cagjar khudbaddii daraad uu jeediyey maxaan ku macneeya anigu haddaan Axmed Bashiir ahay? Oohintu baa la yidhi orgiga ka weyn. Mustafa, oohintu orgiga ka weyn. Gabadh baa oyday baa la yidhi oo barooratay, aabbaheed baa u yimid, aabbaye aamus. Orgi baa ka dhintay gabadha, orgiga neefka adhiga ood garanaysa yaa ka dhintay. Gabadhii oohin baa afka furatay, waa la aamusin kari waayey. Hooyadeed baa u timid, hooye Cagjar oohinta uu ooyayey ee daraad maqlaynay ma oohin maanta aad moodaysin inigu? Qalfoofka uu sheegay waa ayo? Madaarado dhan baa qalfoof noqday.
Masiyaad Barru ooyaad leedahay?
Haa, ayuu ooyayey. Bal hadda dhegayso, bal hadda dhegayso Mustafa Cagjarow, oohinta orgee ka weyn. Qalfoofkaad u ooyeysay waa adiga unbaa haddana sheegay. Haddaad oohinta un ku daysan lahayd waxa maahan. Bal hadda dhegayso adaa oohinta. War Mustafa, maxaa kaa ooysii? War Mustafa, naga aamus. War Mustafa, madaxweynaad tahay. War Mustafa, waadna hogaamisaa. War Mustafa, ummad Soomaaliyeed baad hogaamisaa. Waad barooratay, barooratay, barooratay. Alla qalfoof bayna yidhaahdeeney, alla qalfoof bay raadinayaan. Yaa oohinta orgiga ka weyn baan ku macneeyey arrintii Mustafa Cagjar. Baa had dhegeyso, waxaa weeyaan Soomaalinimo la isugu keeni waa Soomaalidii weynayd yaa Soomaalinimo ku kala tagtay oo sanka ka haysta. Halkan baan lahayn bal han ka dhigno Somali State wax la dhaho. Kolkii hore waxay ahayd Soomaali Galbeed bay ahayd. Soomaali Galbeed yaa diiday? Ogaadeen baa diiday. Waxay yidhahdeen Ogaadeen ha loo bixiyo meeshan. Waa la diiday. Markii si kasta la yidhaha la kari waayey, yaa u bixiyey Soomaalida Ethiopia? Meles Zenawi baa u bixiyey. Daa dhegeysto, Meles Zenawi baa yidhi የኢትዮጵያ ሶማሌዎች yidhi. Daa dhegeysto, የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ሶማሌዎች. Meles baa bixiyey hadalka. Kolkii oo aan lafta lagu kari waayey oo la yidhi war magacan daaya, War magacani qabiilku waa Ogaadeen, waa qabiil ee Soomaali Galbeed maxaad ku diidaysiin? Waa Soomaali. Maanta waxay nala daba socdaan Soomaali iyo Ethiopian baana nala daba socdaan. War haddii la ashaadanayo hadal, ashaadada waa la dhammaystiraa. Ashaadada Ogaadeen ma dhammaystiro.
Haa.
Maya, adigu maadaama ud xisbiga ka mid tahay.
No, Abiy Axmed ma taageersan yahay inay taa ku weydiin
The xisbi West eeg xisbi Westiga, xisbiga gudihiisa ma ka shaqaysid?
Dhegeyso. Dhegeyso adeer, dhegeyso adeer. Waxa weeyaan, Abiy Axmed hadduu taageersan yahay inay Isaaq la laayo ama Ogaadeen la laayo, that's different case. Xisbiga anigu waan taageerayaa, waxaan ku taageerayaa en maaragtay systemka Ethiopia maanta ku socoto ayaan ku taageeraynaa. Waa Ethiopian beerbeerasaboj baan nahay, waan taageeraynaa xisbiga, kama soo horjeedna xisbiga, laakiin annagu dulmiga hala daayaan leenahay. Balaad dhegeyso, dulmiga hala daayadu xisbigii baan ka baxay maaha adeer. Balaad dhegeyso, ila soco sheekadayda, xisbigu way la socdaan, way ogyihiin. Balaad dhegeyso, laakiin anu waxaan diidanahay in Ogaadeen la laayaanu ma ogoli inuu nin askari intuu soo qaato qori Ogaadeen ku wada tiriyo macal adhigooda, dee waan ka soo horjeedaa adeer. Isku mid maaha. Ashaadadii baa inaga kala dhiman. Maadayso ashaadadii ama si fiican unu ashahaata ama baasha ashaadada kale aad kala reebaysaan kala daayo. Intaan baan idin leeyahay. Qalbigan calankii ONLF ku sidan, qalbigan systemkii ONLF ku sidan, qalbigan maaragtay Soomaali nacaybkii ku sidan, Ethiopia calankeediina saraan u qaadaya, dee isma noqonayso adeer. Maad dhegeyso, maanta waxaan helay Amxaarad maxay tiraa? Lijuu kamaanya abaatu daanya bay tiraa. Mustafa Cali Shirkoon እንደዚህ እየሰራ ነው እኮ፣ ልጁ ቀማኛ አባቱ ዳኛ።